Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Nahyaan Somali Channel. Channelkaada ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeyo. Sidoo kale video ii share garee, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa qadadan aa ujeedaan sidaa u sameeyey, ila arka insha Allah. Soo dhawaada, qadada ila sameeya, ma fahanteen? Mar soo dhawaada, qadada yaa sameysanaynaa. Ugu horeyn meeshaan waxaan ku haystaa hilib iyo chicken. Hilibka sizekaasaa loo soo jarjaray, saasaa loo soo jarjaray. Marka hilibka marka hore dabka soo saaraya, kadib aa chickenka spiceska ku daraya. Qado cazuumaad waay, ma fahanteen? Cazuumaad yar waaye, isla annaga le waaye, familka le waaye, ma fahanteen? Dad saas u badanna ma ahan, laba qof le u sameynaya iyo annaga qadadeena caadiga iyo laba qof oo nala qadaynaysa, ma fahanteen? Marka hilibka dabka soo saartay, liin dhanaana kusoo miiray. Liinta waxay kaa saaciday dhaqsiya bislaynaya hilibka, wayna ku carfinaya, ma fahanteen? Dhadhan way siinaya. Marka dabka soo saaray, dabka haddaa u shidayaa, haddaay waxa ku dardaraya ma shidin. Marka dabkan soo saaray digsigiisa ujeedaan, hanoo soo bislaado hilibka, tartiibtiisa iska bislaado, shaqadeena kale iska sii qabsanaynaa. Chickenka kusoo laabtay. Chickenka waa soo dhaqay, si fiican usoo dhaqay. Chickenka bacteria haystaa, in si fiican isaga dhaqo waayo, ma fahanteen? Khal iyo wax saas ah, khal hadduu guri kuu yaalo khala ku dhaqaysaa, khal ama wixii markaas guri kuu yaalo, cusbo iyo wax saas ah. Marka spiceska kusoo daraya, chicken masala iyo paprika meeshan ku haysta, kana plain yogurt waaye. Intan waxaa iigu jirto toon aan soo xoqay ama soo hoolay, toon fresh waaye, iyo liin dhanaan hal xaba ah. Toonta haddii aad garlic powder ah haysatid waa ku darsan kartaa, laakiin ani freshta isticmaalaya. Filfil aa kusoo daray wax yar, sidoo kale toonta kusoo daray. Haddana waxaa kusoo daray chicken masala, paprika kusoo daraya. Wixii meesha iigu diyaarsanay le ku daraya, wax kale ma ahan. Marka cusbo yara kusoo darsaday. Hadda waxaan ku darsanayaa yogurtka, yogurtka kusoo darsanayaa. Ila socda insha Allah. 3 qaando oo qaandadan yariista ah ku darsanaya, qof walba qiyaasta u baahan yahay ku darsanaa, ma fahanteen? Hadda marka waa kana, intaana si fiican liin dhanaanta kusoo miiraya, kadib si fiicana intaan isku soo dhexgelinaya, ma fahanteen? Chickenka iyo spiceska si fiican isku soo dhexgelinaya. Mirta liinta iga gashay ka bixbixinaya. Marka si fiican usoo dhexgelinaya, ila socda insha Allah. Waaye hadda waa soo marmariyey, fridgeka gelinaya, hawsheena kale iska sii qabsanaynaa. Fridgeka soo gelinaya, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Chickenka fridgeka geliya. Hadda waxaa rabaa inaan dalaco bariiska, hilibkina waa noo bislaaday. Bismillaah, digsiga dabka soo saartay, saliida kusoo shubay, isoo kululaata. Waxaa kusoo daray basal, sidaa ujeedaan. Basal iyo waxaa kusoo daraya heel iyo qorfe, carfisa kusoo daraya. Kadib intaan isku soo shiilmaan, markay isku soo shiilmaan aa wixii kale ku daraya aa ku dari lahay. Marka ila socda insha Allah. Waa kusoo laabtay, diyaar waaye, waa noo soo shiilanta basasha. Waxaan kusoo daray xawaash, toon iyo kasar caleen. Intaana isku shiilaya, kadib bariiska kusoo shubaya. Bariiska saaka biyo la dhigay markaa jikada soo galayay. Marka waa dhaqay, dhowr mar dhaqay, kadibna biyaa la dhigay, karis badan uma baahno. Marka waa soo shiilaya marka hore, kadib maraqa oo hilibka le ku karinaya, biyo kuma karinayay maraqa. Haddaay biyaha hilibka waxaa biyaha ugu badinayay, bariiska raba inaan ku karsado maraqa. Marka ila socda insha Allah. Waa soo shiilay, diyaar waaye. Maraqa kusoo darsanaya, hilibka ka guray, waa soo miiray maraqa, shaandhamiirka u qaatay, waa miiray. Kadibna waxaa ku celiyay dabka si uu iigu sii karkaro intaa bariiska shiilaya. Marka dhankaasaa saartay cookerka. Hadda bariiska waa soo biyeeyey, waa ujeedaan. Waxaa kusoo daraya cusbo, cusbada qof walba qiyaastiisa waaye. Marka waa daboolaya, waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Haddana waxaa rabaa inaan chickenka fridge soo bixiyay, waxaa rabaa inaan Sursuro qoryahaas, qoryahan saaka biyo la dhigay. Qoryaha markaa ovenka gelinaysa biyo lala dhigaa, ma fahanteen? Hadhowdi dabka waa iska difaaci karaan, ma fahanteen? Laakiin asoo sidiis oo qalalan haddaad dabka gelisid, inuu gubtaa la arkaa, qoryaha inay gubtaana la arkaa. Marka biyaha lala dhigaa intaadan hilibka sursurin ka hor. Marka madow madow makaa noqonayan hadhowdi. Marka kanaad saas usoo sursurayaa chickenkii. Chickenkan yar iyo hilib yar le sameynaya, wax saas u badan mu sameynayay. Martida laba qof le waaye, ma fahanteen? Isla annaga le waaye, dad kale ma ahan. Marka familiga le waaye. Marka qadadana le wax yar ku darsanay, ma fahanteen? Marka waan soo diyaarinayaa chickenka, saas usoo sursurayaa, kadib saana kusoo dhameynayaa. Diyaar waay, waa soo dhameeyay. Waxaa soo qaatay aluminium aan rabay inaan saaro saxanka, waa waayo iyadoo inay dhamaata arkay, kana iska soo saartay. Laakiin tan way gubanay dabka haddii aad wax qoyan ku shubeynin, way kaa gubanay. Bariiska kusoo laabtay, waxaa ka bixinaya qashinka, wixii caraf carafti heelka iyo wixii. Kadib raangigana kusoo darsanaya ama food colorgan. Kadib waa daboolayaa, dabka daciif uga dhiga, waa kusoo laaban doonaa soo huuro. Kadib inta waxaa rabaa inaan hilibka oo wax yar carfis yar marmariyo, kadibna aan ovenka geliyo 10 daqiiqa camal ilaa iyo 15 daqiiqa camal oo noo soo gaduutaa rabaa hilibka inuu soo gaduuto. Yogurt iyo toon, kabsar caleen iyo xawaash yar iyo wax saasa soo marinaya. Marka kadib ovenkan gelinaya 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Kadib diyaar soo noqonaya. Inuu gaduuto bisaa la rabaa, bisil yahay hilibka. Iyo wax yar oo paprika soo marinaya, wax yar gaduud gaduud inuu ii noqdaa rabaa. Iyo wax yar saliida soo mariyay, ma aqaani saliidda markaa ku daraayay inaa la arkina umaleyna. Kadib asna saxankaana soo saaray, basal yaraa soo saaray, ovenka la gelinaya basasha, way carfinaysaa ayadana. Marka ovenka geynaya, ovenka soo geliyay hilibka. Inta waxaa ku dubanaya chipsi. Gebagebo waa shaqada markaa, ma fahanteen? Chipsigan iyo basbaaskaas digsigaas yar dhinacaasna basbaasa ii saaran. Chipsi xataa wax badanaa ku kuraya, waqtiga aa igu yar, degdega ku sameynaya qadada. Marka chipsiga iyo basbaaska diyaar noo soo noqdaan, qadadaas oo diyaarinaya, wax kaloo dhiman ma lahan. Basbaas shidniyaa meeshaas ii saaran, yaanyo iyo basbaas iyo Raqa iyo isku soo shiiday waay, toon iyo. Hadda sheekada way noo soo dhammaatay. Qadadayaa soo diyaariyay, ujeedaan. Waxaan rabay inaan miiska fadhiga aan geeyo, markaa miiska saaro aan xoogaa idin duubo, laakiin martidii aa imaatay, aniga waxta diyaarinayo oo weli miiska aan geynin. Marka jikada le miiska yaraayo jikada yaala le aa ku duubaya, ujeedaan. Kaamarada wax yar idinkugu qabanaya qadadiisay kusoo baxday. Miiskan aad u yaryahay, cariiri waa, alaabta dhan oo ii deeqi waaye. Salarkii wixii dhan xataa ma soo saarin. Miiska igu yar, jikadeena cariiri waaye. Videogan degdega ku duubaya. Fruitskaas xitaa jarjarada u celiyay, waa yaryareeyay. Anoo degdegsana maaragta videoga duubaya. Marka miiska iska soo saaro, waxaan isdhahay u dhowaa jarjaraysaay, iska saaro. Marka jarjarada u celiyay, kadib dib u diyaariyay. Sooskan waxaan ka sameeyey qajaar iyo yogurt iyo liin dhanaan iyo wax yar cusbo, intaasa isku soo daray. Qajaarka birta oo qudaarta lagu hoolo, kaarotka iyo lagu hoolo, meesha ugu yaryar ah kusoo hoolay. Kadibna waxaan ku daray yogurt iyo liin dhanaan iyo cusbo yar. Marka caadi maahan sooskaas, asagana chickenka lagu cunayaa, dhadhan kaale iska arag uu leeyahay. Ka faa'iidaysta insha Allah. Waa idin duubi waayey because timeka igu yaraa, degdega wax ku sameynayay, laakiin qaabka loo sameeyo afka idinkaga sheegay, hadda waa samaysan kartaan. Basbaas shidnigana waa kaasaa. Waa kaasaa hadda qadadii saana kusoo baxday. Markaa dhahdid video duwa, waxna waa diyaarina, weliba liiga sugayo, time ay qaadanay. Wixii waqti yar aa ku karin lahayd, markaa video duubaysid time badanay kaa qaadanay, ma fahanteen? Marka idinkana laydinka arko video, like iyo share aa laga ilaawin, waa codsi, amar maahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Tan iyo next video insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.